Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogte, oo toddobaadkii soo qaadano, kuwaas oo dabcan daha kaga rogno sheekooyina ka warqabtiin iyo dabcan kuwa naga warqasan ama kuwa naga qarsan. Intaana barnaamijka gudagalin, xasuusin: haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noo la gareeya. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa: ma ogtihiin saaxiibayaal, sanadkan 2024 ee bilowga ah toddoba jilaa oo fanka ku cusub ayaa kusoo biiri doonaan Bollywoodka, kuwaas oo dabcan isqaraabeysi kusoo geli doonaan? Waxaan ka wadnaa waalidiintooda fanka kaga soo horeeyeen, ayagana sanadkan 2024 ayay shaashadaha soo geli doonaan. Waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Ibraahim Cali Qaan. Waxaa aabow ah Saif Cali Qaan, sidoo kalena waxaa hooyo u ah atirashadii caanka eeda Amrita Singh ee 80-aadkii 90-aadkii laga dambeeyey. Wuxuu kusoo caanbaxaa filim lagu magacaabo Saar Zameen, ayadoo shirkadda caanka Dharma Production maalgelinayso. Karan Johar ayaa filimkan iska leh. Kajol iyo Prithviraj Sukumaran garab ayay siinayaan. Sidoo kalena filimkan, saaxiib yaal, waxaa directorka ee wiilka lagu magacaabo Kayoze Irani, oo asigan ruucadaaga caanka ee Boman Irani aabow ah. Markaa waxay ka dhigan tahay in Ibraahim Cali Qaan uu ciwaanka ugu weyn haysto sanadkan 2024 jilaayaasha Bollywoodka kusoo biiri doonaan. Filim kale xitaa wuu saxiixday oo Balwaan uu la sameynayo Khushi Kapoor lasoo wada gabadha Sridevi, kaas laakiin sanadka dambe u badantay noqon doono. Waxaan soo qaadanaa gabadha labaad oo ama qof jilaaga labaad ee ugu caansan Bollywoodka sanadkan kusoo biira waa Rasha Thadani. Gabadhan Raveena Tondon hooyo ah, iyo sidoo kale waxaa aabo ninka cajaladaha qeybiya lagu magacaabo Anil Thadani. Saa darteed marka Raveena iyo Anil gabadhooda Rasha Thadani Bollywoodka kusoo biiraysaa, waxayna kusoo caanbixaysaa filim uu iska leeyahay directorka lagu magacaabo Abhishek Kapoor, hore uu sameeyey filimkii Kedarnath ee lagu soo caanbixiyey Saif Ali Khan, Sushant Singh Rajputkii geeriyoodana uu kaalin ku lahay. Sidoo kale tan waxaa Bollywood kusoo biiraya wiilka lagu magacaabo Aman Devgan, oo Ajay Devgan adeer u yahay. Ajay walaalkiisa wiilkan dhalay. Aman Devgan iyo Rasha Thadani hal filmna kusoo caanbaxayaan, gabadha Raveena iyo wiilku Ajay adeer u yahay. Filimkan waxaa dabcan directorka Abhishek Kapoor. Sidoo kaleetana mashruucan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, dabyaaqada sanadkan ayuu soo bixi doonaa. Xitaa Ajay Devgan iyo Kajol ayaa muuqaalo kooban mashruucan ku yeelan doonaa. Jilaaga afraad ee ma ogtihiin sanadkan 2024 Bollywood kusoo biirayo oo waalidiintiisa fan kasoo jeedaan waa Junaid Khan. Wiilkan Amir Khana aabow ah. Sidoo kaleetan waxaa le film lagu magacaabo Maharaj ayuu kusoo caanbaxa oo shirkadda caanka Yash Raj Films ka leedahay. Sharvari Wagh ayaa la wado, Jaideep Ahlawat iyo Shalini Pandey kaalintooday qaadan doonaan. Sidoo kaleetana, saaxiib yaal, wuxuu soo wadaa filim kaleeto oo uu la sameynayo Sai Pallavi, laakiin mashruucaas oo Jabaan lagu duubay waa sanadka dambe, balse hadda waxaa u diyaarsan Maharaj filimka lagu magacaabo oo soo bixi doona sanadkan gudihiisa. Jilaaga shanaad ee Bollywoodka sanadkan kusoo bira waa gabadha lagu magacaabo Pashmina Roshan. Qoyska reer Roshan ayay matalaysaa. Waxaa dabcan dhalay muusigiistaha caanka ee Rajesh Roshan. Waxaa adeer u ah directorka caanka laga dambeeya Rakesh Roshan. Waxay ilma adeera yihiin Hrithik Roshan. Gabadhaana, saaxiib yaal, waxay kusoo caanbaxaysaa filimkii Ishq Vishk oo sanadii 2003-dii Shahid Kapoor kusoo caanbaxay. Qeybtiisa labaad ee loo bixiyay Ishq Vishk Rebound ayay kusoo baxaysaa Pashmina Roshan. Sidoo kalena waxaa la sameynaa jilaayaasha ay kamid yihiin Rohit Saraf iyo Jibraan Khan iyo Neel Agarwal, laakiin gabadhan ugu caansan sida shaac laga qaaday. Xitaa waxay kaloo gacanta ku dhigtay filim kale oo ay la sameynayso Tiger Shroff oo lagu magacaabo Hero Number One, waxaana directorka ee film sameeyaha lagu magacaabo Jagan Shakti oo Mission Mangal hore u sameeyay. Marka gabadhan laba film ay gacanta ku haysataa. Jilaaga lixaad, ma ogtihiin, sanadkan 2024 Bollywood kusoo bira waa ninka lagu magacaabo Ahaan Panday. Waxaa adeer u rugcadaaga caanka ee Chunky Panday, waxayna ilma adeera yihiin gabadha lagu magacaabo dabcan Ananya Panday oo Bollywood kusoo biirtay. Sidoo kaleetana Yash Raj Films filmna iska leedo action ah ayuu wiilkan kusoo caanbaxayaa. Gabadha toddobaad ee Bollywood kusoo biiraysa ama jilaaga toddobaadna waa Shanaya Kapoor. Sanjay Kapoor aabow ah, atoorihii dabcan 90-aadkii Bollywood kasoo gala, filimo kala duwan sameeyey. Gabadhaane Shanaya hadda waxay kusoo caanbaxaysaa filim uu iska leeyahay Karan Johar. Sidoo kale tane Lakshya iyo Gorvata Pirzada ayay la sameynaysaa filim lagu magacaabo Bedak oo uu director ka yeeshay Shekhar Khaitan, ninkii ku caanbay Humpty Sharma Ki Dulhania. Saa darteed marka Shanaya Kapoor waxay qayb ka noqon doontaa qoyska reer Kapoor sida shaaca laga qaaday. Xitaa filimo kalena way soo wadaa oo waxay qayb ka tahay xitaa filim uu Mohanlal soo wado oo lagu magacaabo Furushaba, oo mashruuc weyn oo lacago fara badan la geliyana qayb ayay ka tahay. Marka commentigiina ka dhiibta toddobadan jilaan barnaamijkeena ku bilaabana, ma ogtihiin oo sanadkan 2024 Bollywood kusoo biiri doonaan, intoodana waalidiintooda fanka kaga soo horeeyeen? Qodobka labaad ee barnaamijkeena soo qaadanan wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, ma ogtihiin in dhankaasi fanka Karnataka markay aadna ama Sandalwood weli rocking star Yashan ugu lacag badan yahay? Filimkiisa xiga Yash ee hadda loo bixiyey Toxic wuxuu ku sameyn doonaa lacag gaarayso 50 crore.
Sida haatan Zee Studio ee shaaca ka qaadaysa ama Zee News. Saa darteed marka Yash waa jilaaga ugu lacagta badan Sandalwood, 50 karoor ilaa 100 karoor iyo halkii project ku sameyn karaa. KGF labada qaybood markuu sameeyey cirka ayuu galay. Ma ogtihiin KGF qaybtii koowaad wuxuu ku qaatay lacag iska yaro 10 karoor gaaraysa, qaybta labaadna 30 karoor ku qaatay, laakiin hadda 50 karoor iyo 100 karoor intuu udhexeysa u dalban karaa. Jilaaga labaad ee kusoo xigane iyo yaa shaqo iskuma lahan, waa Darshan, challenging star Darshan, oo filimkiisa xiga The Devil oo hadda uu sameynaya ku qaadanaya 20 karoor, sida shaaca laga qaaday. Darshaanna filimkiisa ugu dambeeyay Kaatera aan daawanin wuxuu ahaa blockbuster innaba caadi ahan. Ma ogtihiin jilaaga saddexaad ee fanka dabcan Sandalwood ama fankooda caanka ee Kollywood oo aynaada fanka Sandalwood waa xaruntooda Karnataka, waa Kichcha Sudeep oo Bangalore dabcan xaruntooda tahay. Asigana halkii filim wuxuu ku qaataa, saaxiib yaal, 52 jirkan 10 karoor ilaa iyo dabcan inta u dhexeyso 20 karoor xitaa wuu dalban karaa, laakiin market valuegiisa fairka ee waa 10 ilaa iyo 15 karoor. Jilaaga kale ee kusoo xigan waa ruugcadaaga caanka ee Upendra iyo waxaa isku mid ee Rishab Shetty kii Kantara sameeyey. Labadaana midkiiba wuxuu dalban karaa, waxaa leeyahay saaxiibayaal, 10 karoor ay dalban karaan, maybe xitaa 15 karoor way gaari karaan, sida xogtan lagu soo daabacayo. Sidoo kale tan saaxiibada qiimaha badan waxaa lasoo qaadanaya dabcan sheekooyinka fanka Sandalwood. Intaasna kaga gudbeynaa. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta in rocking staryaasha weli uu yahay kan fanka Sandalwood ugu awooda badan iyo xarfaanta kale soo raacday lacagaha macquulka dalban karaan waa sheegnay. Bal markaana soo qaadano qodob kale oo xiise badan oo ma ogtihiin oo ku aadan rugcadaaga caanka ee Anil Kapoor inuu iska diiday shan filim oo innaba caadi ahayn oo Master Kapoor hadduu sameyn lahaa haddaba ninkan maqaan uma dhinni, laakiin muggiisa uu sare usii qaadi lahay. Anil Kapoor sidiisaba wuxuu dhahay aniga ma shallaayay, laakiin filimada first choice uu ahay oo aan soo qaadan karno iska diiday ma ogtihiin waxaa qeybka ee filimka lagu magacaabo Baazigar oo kale oo loo bandhigay. Anil Kapoorna wuxuu ku diiday doorka xumaantuu diidanaa. Xilligaas jilaayaashu way ka carari jireen door negative inay sameeyaan. Shaaruuqaana qaatay filimkan Abbaas iyo Mastaan iska lahaayeen, kadibna blockbuster u noqday, bilado badan uu ku qaatay. Sidoo kale ma ogtiin Anil Kapoor wuxuu iska diiday filimkii Chandni oo Rishi Kapoor iyo Vinod Khanna Sridevi ay sameeyeen. Yash Chopra asuu u bandhigay wuxuu dhawar filimkan sameey, wuu iska diiday. Kadibna waxaa dhacday, saaxiibayaal, in dabcan ninkii Rishi Kapoor ah oo dhaawac gaaray kadib soo kabta la sheegay in lagu bedelay oo Chandni sidaas uu ku sameeyey. Sidoo kale saaxiibayaal, ma ogtihiin dabcan Anil Kapoor filmaduu iska diiday waxaa qeybkii Raaz oo kaleeto oo filimkii 2002-dii Bipasha Basu Emraan Hashmi wada sameyn ayaa bilowgii 2000 loo bandhigay, Vikram Batra u bandhigay. Anil Kapoor wuu iska diiday. 2 sano kadib qaata projectiga in la sameeyo, sanadii 2002-dii ayuu soo baxay. Laakiin Raaz oo kale waxaan isleeyahay ma aha film Anil Kapoor ku weyn ku wanaagsan, film nin weyn ma aha filimkaas uu ah, waa ka warqabnay. Dino Morea Bipasha Basuwana sameeyeen filimkaas blockbuster uu ahay. Sidoo kale ma ogtihi Anil Kapoor filimada caanku iska diiday waxaa qayb ka ah Sooryavanshi oo Cali Dheer ama Amitabh Bachchan lagu xasuustay labadii door uu ku matalay wiili aabihiis. Weliba waxaa leeyahay dabcan doorka loo bandhigay Anil Kapoor uu iska diiday hogaaminta inuu qaato. Anil Kapoor keliya maana, xitaa shabakada DNA waxay leedahay 13 jilaaya iska diiday inay sameeyaan filimka Sooryavanshi oo ay ka mid yihiin Shah Rukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, Govinda, Sunny Deol. Kadib ugu dambeyntii waxaa qaatay Amitabh Bachchan. Inkastoo filimka ganacsi ahaan flop ahaa, laakiin wuxuu noqday mid TV-da blockbuster ka noqday, filim cult classic eh ilaa hadda aad iyo aad loo jecel yahay. Sidoo kale xitaa mar dhaweed ilahay waxaa la sameynaya qayb labaad oo Sooryavanshi la sameynaya lagu hadalhay. Marka bal commentigiina ka dhiibta, Sooryavanshi ma ku habboona Anil Kapoor ma isleedihiin haddii uu projectigan sameyn lahaa in badan dabcan wuu mudnaan lahay, maadaama uu ka mid yahay rugcadaayaasha sida weyn loo jecel yahay? Saaxiibayaal, barnaamijkeena ma ogtiina ma ogtay qodobadaas aan kusoo qaatay. Haddii ay kusoo jiiteen commentiga ay ka dhiibo. Xasuusina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.